Ciidanka Booliska Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan saldhigga dhexe iyo qaybta xuuraanka oo iskaashanaya, ayaa gacanta ku soo dhigay eedaysane Xamse Yuusuf Maxamed oo qaab sixir ah dadka uga dhacaya hantidooda, sida ay sheegeen ciidanka boolisku. Eedaysanahan oo muddo ay ku daba jireen ciidanka boolisku waxay soo qabteen isagoo ku sugan mid ka mid ah huteelada magaalada Hargeysa oo uu deganaa muddo 2 sano ah, waxaana isla goobtii uu joogay loogu tegey qalab iskugu jira baastoolad, dahab iyo maaris ku jira, geed sixira, 17 moobal oo nooca yaryar ee danka hadasha loo yaqaan, 5 xabo oo nooca smartphone-ka ah, 27 shandadood oo nooca dumarku gacanta ku qaataan, aqoonsiyo kaadhadhka dhalashada Somaliland ah iyo dokumentiyo kale. Warkan oo lagu baahiyey bogga Facebook ay ku leeyihiin ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa ay ciidanku ugu baaqeen ciddii garata alaabtaasi ama ay ka maqan yihiin inay la xidhiidhaan xafiiska baadhista saldhigga dhexe ee Hargeysa. Maxamed Muuse Cabdilaahi Maxamed Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.